Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ka hadlayay madal lagu soo dhoweynayay maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne oo kusoo biiray xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, ayaa dhaliilo u jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuuna sheegay in mar kale ay ku guuleysanayaan doorashada Somaliland laga filayo dhammaadka sanadkan 2024.
Ragga saaxiibada ee ururada iyo axsaabtan ku kala jiro waa saaxiibadayo. Anigoo Cabdiraxmaan baarlamaanka 10 sano ku dhowaad, waxaan 2005-tii ilaa 2012-kii 7 sane guddoomiye ku-xigeen baan isku hay. Saaxiibkay qaaliya wey, waan jecelahay. Xisbi buu yeesho, xisbiga Wadani UCID buu ahaa Cabdiraxmaan, oo isagii Faysal raggii ugu codcadaaba ahayd xisbiga UCID. Wadani ayaa u soo baxo, xisbi Wadani la yidhaahbu ayuu walaalkay Cabdiraxmaan yeeshay. Waan ku faraxsannahay, waa walaalkeen, waa saaxiibkeen. Gobolkanuu ka soo jeedaa, gobolkanuu ka soo jeedaa kula tartamayna haddaanu Kulmiyanahay oo aanu kaga badinaynaa gobolka. Anu ololihii waxaanu ka bilownay, ololamaanaan bilaabin, idinka arkaya maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii degmada Oodweyne soo Kulmiye may soo gelin. Soo maanta munaasab miyaanay tartanka bilowgiisiyo kala badina ahayn? Tartanka bilowgiisiyo kala badina miyaan ahayn? Dhan kale aanu dhaafaya, waayo weli laysma gaadhin, weli laysma gaadhin. Guushu way dambaysaa, laakiin isma gaadhin, guushu way dambaysaa. Waxaanu leenahay taariikhda hore anaga wax badan aan aad ugu dheeraanayn. Saddexda xisbi qaran way tartameen, horay u tartameen, waanay kala badiyeen, soo maaha? Saddexda murashax madaxweyne ee maanta tartamaya horay u tartameen, way tartameen, waanay kala badiyeen. Waay annagu waxaanu ku badinayna, sirtaanu ku badinayno, bal hadda qolada Wadani iyo qolada Cidba ha ogaadaane, waan idiin sheegaya. Soo looma baahna inaan idiin sheegno eenu ku badin doonno, waan idiin sheegayaa. Waxaa sirtayadaa ka mid a, horta xisbi ballaadhan baanu nahay. Waa idinka arkaya mudantii qarankan Marwo Shukri Bandare iyo wasiirkii cuslaa ee qaranka ee dhab libaax ku seexiyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa halkaa fadhiya. Waxaan idiin sheegayaa guulahay ka mid tahay. Guulaha waxaa ka mid ah, annagu horta dadka ururada intay si uun iyo axsaabta u galaan, intay xisbiyada magac ku yeeshaan, xukuumadaha magac ku yeeshaan, haddana ka abaaldara ee kii ay magaca ku yeesheen ama xisbiga magaca ku yeeshay ama uu xilka badan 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 ku soo qabtay intuu xaggaa ka soo jeesta caaya ma nihin. Marka annaga maanta waxaana caayaya ee yacni nala tartamaya waa rag intay Kulmiye magac ku yeesheen, magacii Kulmiye huwadee, Kulmiye cirka gaarsiiyey, ayay Kulmiye cay ka dhigayaan. Caydaasi Kulmiye may qabataa? Caydaasi Kulmiye may qabataa? Ma qabato. Wasiirada ka soo jeeda Waddani ee kow, laba, saddexa ee wasiiradii koowaad ee Kulmiye ahaa inay maanta Kulmiye caayaan miyay qabataa? Hadda qofka saas isaga iscaaya la soco, way xisbigu magacii ugu sarraysay ku gaadhay markuu dib u caayayo isaga iscaayaya, isma dhegaysanayo qofkaasi. Anugu hebel odhan maayo, laakiin in badan oo wasiirada maanta Cabdiraxmaan garabada ka taagan, guddoomiye Cabdiraxmaan, murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi saaxiibkay, ragga garabada ka taagan ee dhinacyada ka taagani waa raggii Kulmiye weeye. Ilaa guddoomiyihii baarlamaanka ee maanta halkuu ku dambeeyey aynaan ogeyni Kulmiye ka tegeen, soo maa? Magaca Cabdiraxmaan anigu inay dileen baan qabaa, magaca Cabdiraxmaan inay dileen baan qabaa. Kow, dhanka kale Kulmiye waxaanu leenahay Cabdiraxmaan maanta anigu haddaan wax ka sheegaynaa, waxaanu leeyahay Cabdiraxmaan waa nin akhlaaqad badan, waa nin wanaagsan, waa muwaadin, waa ninkii guddoomiyaha baarlamaanka intaas sano ku jiray eenu ag joognay, Kulmiye dhisayey, ilaan Kulmiyuu guddoomiyennimadaba baarlamaankaba ku noqdaye. Annaguna xumaan ka sheegi mayne, wanaag baan Cabdiraxmaan ka sheegaya. Laakiin ninka Cabdiraxmaan inuu dhisa doonaya ag jooga, Muuse Bixi wuu akhlaaqad xun yahay, akhlaaqadda qolada madaxweynaha ku tartamaysa wuu xun yahay, waa kan, waa askari, waa kan. Ma waxaad aragtay nin madaxweyne u doonaya madaxweynihii kale ula tartamaya caaya? Horta miyaad aragteen? Annagoo caayi mayno. Munaasabadaha waaweyn ee Cabdiraxmaan lagu dhisayo ee Cabdiraxmaanna uu dhoosha ka qoslo ee lagu ammaanayo isaga, Muusena lagu caayaya, hadda cay waxay ku tahay Cabdiraxmaan la socda, cay waxay ku tahay Cabdiraxmaan marka Muuse lagu agcay laleeyahay Muuse waa askari. Ma uma Muuse hadduu askari yahay waa kii kaa guulaystay weeye ee madaxweynenimada ku guulaystay. Askarinimaduna ceeb maaha. Inaad jaamacadaha ugu sareeya askarinimo ka soo baxda, military ka soo baxda, cay maaha. Annagu Cabdiraxmaan caay mayno. Cabdiraxmaan waxaan u arkaa anigu siyaasi wanaagsan.
Baarlamaanka Somaliland hogaamiyey, xisbi Wadani laydhaa aasaasay, laakiin laga dhooqeeyey oo laga ceebeeyey oy ku adag tahay Somaliland in madaxweyne ka noqdaa. Ay ku adag tahay, waayo tiimkii madaxweyne ka dhigi lahaa ma wato. Kubad baa la ciyaarayaa, kubaddana tiim baa ciyaaraya, qof ma ciyaarayo. Cabdiraxmaan kelidii ma ciyaarayo, Madaxweyne Muusena kelidii ma ciyaarayo, Faysalle kelidii ma ciyaarayo kubadda. Nin walba tiim buu wataa, maynaysa ahayn? Nin walba tiim baa kubadda dee u wada oo soo safaya. Baasha iyo Real Madrid iyo Manchester team baa ayaa ciyaaraya, tiima baa ciyaaraya. Marka tiimkani waa tiimkii intaa soo jeer koobka soo qaaday, soo maaha? Ragga halkaa soo joogaana waa raggii xisbigii Kulmiye dhalaar habeen ka yaacay ee xukuumadda dumiye yidhi kamaan mid ahayn. Anigu waxaan leeyahay walaalayaal, Oodweyne, degmada Oodweyne, gobolkan Daadmadheed, biidni illaahi tacaala xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dhigi doonta gobol buuxa biidni illaahi tacaala. Marka sidaa howlaha loo wada dhammeeyo biidni illaahi tacaala, waanu doonaynaa Oodweyne iyo Caynaba iyo Balleygubadle iyo meel waloo gobolnimada u qalantaba in laga dhigo. Waanu ku odolaynaa, waananu ka dhigaynaa biidni illaahi tacaala. Wax halaali waxaanu ka qabnaa ma jirto. Oodweyne inay gobol noqoto anaa ugu jecel, Cabdicasiis Samaalaa ugu jecel. Offside waanay tahay gobol, waanay tahay Oodweyne gobol, gobol way tahay eeya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.